Maanta dhan niyadan kugu haya, qurxee.
Yaa.
Aadan kugu xiis, quruxdeeda, soo dhowow.
Qurxo, sidoo kale walaahi ani xataa waa kuu xiisay. Maxaa haysaa?
Xalama kuu sheegin oo inaad dooqeyga tahay oo aan jeclahay gabdhaha wejiga dhuuban.
Haa, waa ii sheegtay.
Ah, mida kale, xala markii aan live ka baxna kabacdi waxaan tegay TikTokaaga, fiidowgii ugu horreeyey ee aad soo geliyey kii ugu dambeeyey waa soo daawaday. Intaas waxaan fiirinayay cilada kaa raadinayay, waa kaa waayey.
Waa gartay.
War lugtaada ilaa madaxaagaan ku dhaha dhama.
Haddii la amaano waa isku dhex yaacaa, hadalka dhan waa i gembiyaa, marka amaanta gadaal ina
Dadka dhan kuma ammaanin, anina ku ammaanay.
Ah, adi la sheegooya, ma fahantay? Si goonihiina sheegaa ku xishoonaaye.
Jaamaco, haddaad tiri Misbaaxa darawala, Mrs Wolna darawal maaha, waxaad ii sheegta horta inaadan aakhira wax wejiga ka lahayn oo aad caadi iyo naxliga iyo dulmiga.
Ma ani maa saas i dhahday?
May, aniga runtaa ka hadlay. Misbaax, quruxleeyaa tahay wallahi, gabadh aad u qurux badanaad tahay, maasha Allah.
Iga celiyey qofka darawalka ah haddaad dhahda darawalaa tahay, qac baa ka yeerayso, laakiin qofka ahayn haddaad dhahda qac kama yeerayso. Waa ku fahmay.
Runtaa sheegay aniga.
Buumihii la gashanaya iska soo ilo markaa fiiriyo.
Masuul ilma yaryaraan nahay. Cadaawe oo salaama awow. Masuul ay haleen.
Buuma maa lagu giijiyaa bahalka? Mala giijiyaa?
Qiyaami waaye.
Ah, buuma buuma ay keento Miswool. Miswool had waagi hore hadda waa waranta, waagi hore waa racdaysan jirta wallah. Hadda ayaanta waaba degto, waagaa iskaa jirta.
Laga xishoodaani.
Ah,
Missool, waxaa qofle habeenkii aad ku tiri Missool ummaddan oo qaawaneyna qaawaneyd ee ku tiri haa u sheegay Yubkaar.
Qoray commenti. Misor hadda maa barteen kula qaawaneed ayuu kaarlaa soo dhacay.
Habeene inta intabada waxay tiri, mataqaanaa micnaha Queen Ratasha, Miswooley, Ethiopia markaa tagtay Rayaan Bajaaj maa iska dhigdhigaysaa, waa ku arkay. Markaas Miswool waxay tiri, Ayub Carlo dadaa iska dhigdhigaysaa liidhahoyahay, dadkaa hadda ma barteen, u sheeg. Markaasaa waxaa dhaha Miswool caanaa taa saameynaya tiri, waxaas ma rabay, u sheeg. Aan dhaha weligeeda qabanaa jirta, ma oga dadkaa wayna sii qosashay Miswoola.
Waa arkay fiidiyoogaas, waa arkay walaa TikTok.
Lama ahane faa'iido malahan, fahantay?
Ya.
Dadkan in lagu dhela leebaa noloshooda.
Maxaa haysaanaa la dhahay?
Caawa dhan waa istoosinaysaa, abbaa maxaa ku dhacay? Saas waa maxaa dhacay abaayo?
Ah, gabadha dad badanaa daawanaya, marka inay isku qurxisaa, is hagaajisaa, iska dhaaf. Muxuu kana kuugu baxay?
Gabar sidaad u qurux badan oo Nairobi joogtaa shukaansan jiray berigaa Kenya jooga moogta. Habeen walba cashaa gee jiray. Maalin dambe waxaa dhacday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam qaali, seeta?
Fiican.
Ah, xabad qurux badanaa shukaansan jiray Misbaaxay.
Haya.
Marka habeen walbo cashaan gee jiray, magaalada u wadi jiray. Bes habeen habeenada kamid a anoo xaafadeeda keenay, kursiga gaariga hore fadhiday waxay uga tagtay taleefankeeda.
Haya.
Gurigeyga markii aan u socday aan waxaan arkay kursiga hore ee ay ku fadhiday taleefon saaran, waana taleefankeedii. Waa soo qabtay.
Haya.
Soo laabta saa taleefonka u siiyo.
Haya.
Marka inta aanan gurigeeda gelin lahaa waxaan isdhahay, bal fiiri qoftaan aad u dadaalayso mar walba waqtiga aad gelinayso oo aad magaalada geenayso, taleefonkaaga waxay ku save garaysatay.
Haye.
Taleefonkeygaan wacay, keedina gacantaa ku hayaa. Nambarkeyga waxaa ugu save garaysanba free food.
Gartay, haayadda samafalkaaba lagaa dhigisaan.
Ah, cunto lacag ana.
Waa gartay wallahi. Billahi wax dhacay.
Aflagaada Hadda qaali markaa soo qabta, adna waa joogta, mas'uul waa joogta, Don Carlo gabdhaha walaalkood adiisoo qoraya.
Tirad fiican eed, ma fahamta gabadhaas miyo Carlo?
Lajamadeeda wallahi bilahi gabadhaas.
Lajamadeeda wallahi.
Ah, aniga ileeyihiin hablaha walaalkood madoona, hablaha walaalkood noqon kara waryaada magaca shootiin.
Ayaamahan waxa waaye magacaas waa laga cararooyaa, ma fahamte yaa?
Maxaa laga cararaya?
Gabdhaha walaalkood magaca.
Ha ha.
Yaa.
May way jiraan niman micnaha oo gabdhaha walaalkooda oo gabdhaha u fiican oo gabdhaha sharfa oo gabdhaha aan damcin oo iska ag fadhiya way jiraan. Ani ahaan nimankaas ma taageersani, ma garatay?
Wiil gabar inay asxaab noqdaan kasoo horjeedaa adi mise?
Maya, asxaab waa noqon karaan mar, laakiin kuwa waxaa jiro asxaabtinimo kaa aqbalayo, haddana ku raba aana ku dhihi karin inay ku rabaan kuu sheegi karin. Adiga nin aan hooyadaa dhalin oo aabbahaa dhalin oo eedada aan dhalin oo aad waxba isku ahaynina, xitaa haddaa asxaabtihiin, saddexda bir hal mar waana telefon iska qaadashaan, soo ma? Laakiin maalin walbo nin aan waxba kuu ahayn haddaad is aragtaan oo aad isla joogtaan oo aad magaalada isla aadaan oo aad wax walba isla sameeyaan, dadkana waxay u malayaan inaa israbtiin labadiina, dhib maho.
Isfahan waayo wallahi, dad saasna way jiraan, ma fahantee?
May, dadka hadday shaqa ka waayo.
Ya. Oo asxaab.
May, asxaabtinimada waa jirtaa, laakiin asxaabtinimada waxaa fiican limitkeeda inay leedahay. Caaw, laakiin wejigaaga Misbaax xoogaa waxaa loo maleeyaa inuu weynaano hurdama ka soo kacday, xal saas u ahaaye, ma garatay?
Wallahi.
Wejigaaga ano.
Sidiisi waaye, adiga le waxa waaye asiga.
Miss World meed frinjiir ku jira ogta caaw, maxaa waaye? Adiga dhan baraf barafa ila egtay.
Warniyo horta gacanaha ku taagay ay.
Anaa.
Misbaax, maxay dhahda qurxaya?
Maanta waxaa arkay Ayub Carlo suuroonayo, weligay ma arkin adoo lagu buraanburaayo oo saa iska siinaysa. Marka hore waxaa isdhahay usagi maaha, waa la dul saaraa isdhahay, waa dhaxa gala ciwaankaaga maxay buu ahaa then yaa malaha dhanka suurona u wadataa qof kuu oo ku amaanaa la.
Faamilkayga taqaanaa, animaba u malaynaynba qof saas ii yaqaano inuu sameyn karo. Waa isbarana kadib hadda kahor gabar aroosaya, arooskeeda waxay tiri waa ka baraanburay, hooyaday way taqaanaa, waa ii sheegtay, xaafadiina xataa maraa tegey. So ayadaa samaysay baraanburka marka dad
Miya?
Leen marka yaa.
Buraanbur adigaa codsata meahena, waxa waaye gabadha kooyadaa kuu buraanburtee.
Aniga se u codsanaa, maba aaminsaniba baraanbur waxa la lehe.
Waa gartay.
Laakiin macnaha gabadha waktigii gelisa mooho inaa aniga ii baraanburto.
Ah, si fiican, aad iyo aad.
Aniga marka waa inaan u mahad celiyaa oo duwad ku sameeyaa, soo ma?
Ahaa, xushmad.
Muujiyaa ixtiraam, mahadnaq, maadaama ay maaragtay magacayga xustay oo ay ii baraanburtay oo ay waalidkayga ammaantay, dhanka abtiyaasha, dhanka reer adeer, xitaa heybta aan kasoo jeeda qabiilkayga, dhammaan wixii dhanba isku duubtay. Macnaha shaqo fiicanay macnaha qabatay maadaama ay waktigeeda. Marka waa inaan u muujiyaa mahadnaq, ma garatay?
Sax.
Marka aaday u mahadsan tahay gabadhaas, waa gabar wanaagsan, sharaf iyo karaama korkeeda ha ahaato. Laakiin Misbaax, waxaan kuu sheegaa, aniga dadka xitaa ammaanta ka hela maahi.
Okay, waa gartay.
Ammaanta dadka ka hela maahi, caadi iska ah, ma fahamti?
Niyo wallahi waa kusoo baxaysaa niyo, waa maanta, ma fahanteen? Yaa.
Ayub, laba su'aala ku weydiinayaa. Maanta ammaan iyo caay haddii laisku kaa soo garab dhigay, midii qaada leed?
Aniga in lay karbaashaan jecla.
Legend aa tahay.
Aniga karbaashka waa iska jeclahay, ma fahanti? Ammaanta iyo karbaashka markii loo karbaashkaan jeclahay, because maba aragba aniga ammaan, ma fahanti? Waxaas dhanba waxaan u arkaa shactiraan u arkaa ammaanta, ma fahanti?
Game la ciyaari karnaa?
Zaaid zaaid waa waxbaya.
Asku forforno.
Anaa dheelaya daa dhinac ciyaarno iska shig. Aniga gabadhan quruxda badan inaa iska fiirfiirsadaa rabaa, misbaax le u joogaa meesha, ma fahanti?
Ah, okay, iska sii sheekaysta, waa idin soo laabana groupkana hadda soo.
Adiga xataa quruxda ha bixin noo.
Ah, ha bixin, ha bixin, ha bixin.
Liibaan.
Waa soo baashaasheen the game soo ciyaarteen, asxaabta sheeka usoo fadhidiin, laakiin aniga game oo kulahaa, ma fahamta? Waa la ahaaya buna ahaaya.
Yaashay brother.
Qaali aniga isla soo degayna, ay ila soo degeen marka adigaana isla ciyaareen.
Maantikiina jisha, ma fahantay? Luuqana islaada.
Maya, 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 maya. Ah, waa nala ciyaari kartaan gameka, maxaa Ayub?
Maya walaa, anina idinla sheekaysto waa jeclaan lahay, laakiin game iiga dhigantaa, ma fahamta?
Subax.
Eh.
Labada haba qof kaloo nala sheekaystaa noo keenaa misbaax. Aniga ada habeen ciyaaraynaa misbaax.
Ayuu maaragtay ammaantiisa maalin waa maalin saxaabka ma yaqaano, marka waxbaa israacin.
Labadaada maal adi waa soo qaatay.
Yaa.
Maalinka qasin. Adi soo ma soo qaada labadaada beri misbaax, labadeeda beri qasin marka.
Wallaahi bilaahi waxa kuu reebto ma laha, laba beri waayo kulaha. Ninkan waxa waaye mataqaanaa, waxaas wuu ka weyn yahay, lijana waaye yaa laba beri waxaa la sheegaayo.
Mise Maxaa dhahday?
Ninkan weyn waa.
Go'aan marid miya?
Isuwa no face noo soo dejisay.
Qaali iyo miswal go'aan malihidin miya? Waa bixinaa dhahday.
Go'aan waa leenahay, laakiin intaa hadalka dhamaysanaysan idin sugaaye.
Hay waaye hadla.
Maya, gufurka u taagaysaa. Hello, qoftan maxay gufurka u taagaysaa? Halii weydiiyo.
Fiiri surwaalka.
Ah.
Adimaa surwaal xirta mar?
May.
Naa noo soo qabanaya.
Aba, okay. Yaa waa tana qoftaana intee ka keenta?
Adiga aniga hadal gabadhan ka leexo.
Okay, adaa kula hadlaa, sax?
Ah, gabadhan aniga saaxiibtay waa.
Okay, dhimala. Okay, adig gabar kasta saaxiiba. Okay, gacmaha waxaa ugu xiran horta Ayub, horta wax badan aan fiiri ani.
Yaa.
Okay, gabadhan gacanta wax ugu xiran maxaa waa? Dhaawac maa gaare mise adaa dhaawac gaarsiiye?
Cilaana u marsan.
Okay, cilaanka dhib malaan, waa anaa u marsin karaa haddaa rabaa. Okay, cilaankaas maanka. Okay, cilaanka xagee u marsiya, xudunta ahaan mise caloosha ahaan?
Adiga cilaan waa kuu marsan yahabu.
Sax, okay, waa ii marsiyay. Okay, Ayub gacantaas aan dhehe.
Dabada maan kaa gelin lahaa markaa gacanta kor taagaa.
Ceeb ceeb horta fiiri, ceeb ceeb horta Ayub, Ayub.
Daran tahay adiga qof caadi ma tihid.
May Ayub horta fiiri, may horta caayse. May horta fiiri.
Ani markaa Bax. Ani markaa hadla bas qosl. Ninkaan markuu hadlo qosolka isku celi, xataa ha qoslin.
Okay, and Ayub horta an nin aaminsanaate.
Aad iyo aad u mahadsantahay, wax fiican sheegtada.
Okay, sax, laakiin markaan isgalayno oo kale waxyaalaha qaar aan kala ilaalin.
Yaa.
Hadalkaa iska soxo, wax qaldan u dhahooyaa.
Ah,
Fiiri, dhegeyso, TikTok dhan fiiri wax qaldan oo dadka dhan TikTok wax qaldan waaye. Ninkaana u jeeto Ayub Kaalo, asaga naftiisa maalin hore u dhehe koob shaacan gabadha wax ugu shuba u dhehe. Meesha dhan wax qaldan ma jooga ba. Koobka waa khatimahna gabadha waa dhehe.
Hadalka wad, adiga ii wad sheekada, ii wad gabadhan.
Okay.
Ani bas markaa hadlay reaction bixinay, adiga kuma jirta xisaabta.
Okay, Ayub, su'aala caaw ku weydiinaa.
Soo fasax su-aasha, waan rabaa, soo daa amigos.
Okay, dhimala su-aashaan ku weydiinayo waa ka fiirsansa. Okay, shaarbaha saan dhe horta ko.
Aniga su-aalaan ku weydiinaa ma itiri mase waa ku amraha itiri?
Ma horta shaarbaha saan dhe horta.
Dhegeysa.
Shaarbaha tir ma leedahay?
Su-aalaan ku weydiinaa iyo shaarbaha saan dheh.
Kala saar, su-aal i weydii, howlaan kuu diraayo dheh marka hore si aan sharbey.
Okay, hal mission aan kuu diraa marka.
Haye.
Okay, saddex mission aan kuu diraa.
Haye, soo daa.
Okay, saddexda mission aan kuu diro, haddaad ka jawaabto missionka ugu weyn, waxaan ku siinayaa afar libax aan ku siinayaa.
Aniga waxba kaama rabo, libax kaama rabo, waxba kaama rabo. Missionada aad ii dirayso waa ka jawaabahay, soo daa.
Bis, okay, waa soo daanaya, sax, laakiin haddaa mission ka jawaabaysa, gabadhan la dhahayo ayaan siinaya giftig, iidaa qaadanayso.
War adiga fiiri, gabadhan waxba ma sii kartid, lama hadli kartid. Wax aniga iyo aasha ani i weydii, soo daa.
Okay, adiga attack kugu sameynaa, sax? Diyaar mate?
War soo daa, aniga waa iska kaa dhacaahay.
Bis, okay, diyaar waa marka. Okay, missionka koowaad aan kuu daray waxay tahay, horta maadaama aad tahay nin social media ku jiro oo dhegeysto hees walbo, okay, hal heesaan ku darayaa, qofka qaadaysaysa waa missionka koowaad waa.
Kow, daar heesta.
Okay, missionka labaadna waa sheegaysaa ko.
Landhugdarona dhalo walaa dheeriya walaa dhagde dhalo miisle kiyada ka dhali videoga ada dhagdi madi taayasha saartiya dhikarabna madi.
Dhaqanxumadan dhaqraha weymaya dhiniga naasora dheer afshiya kaadlayd asal dhumina doofaninga koyte si dhagtee dhulka kii kana dhinigo.